Maxay tahay tallaabada sida weyn uga farxisay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee saacadihii lasoo dhaafay ay qaadeen ciidanka dadka deegaanka Macamuusleyda beesha Xawaadle? Warbixintan ayaan ku eegi doonaa. Ee marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si uu meel fog u gaara. Mahadsanideen. Waagaag aynu ku bilownay, saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn baraha bulshada loogu faafiyey tallaabooyin ay qaadeen ciidanka dadka deegaanka Macamuusleyda beesha Xawaadle, taasi oo si weyn uga farxisay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Tobanaan askari oo ka tirsan ciidanka Macamuusleyda beesha Xawaadle oo dhowaanahan magaalada Muqdisho lagu dabiibayey kadib markii ay kusoo dhaawacmeen furimaha hore ee dagaalka ayaa maanta dib ugu laabtay gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ka socdaan dagaallo qarar oo u dhexeeya maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka. Muuqaalo la helay waxay muujinayaan askartan ama ciidankan oo ka duulaya garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho, waxayna u mahadceliyeen guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Tobanaankan askari ayaa magaalada Muqdisho lagu dabiibaya bilihii lasoo dhaafay, waxayna markii horeba kusoo dhaawacmeen dagaaladii Al-Shabaab ay kula galeen deegaano badan oo dhaca gobolladii Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Tallaabadan ayaa si weyn uga farxisay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, waxayna tani muujinaysaa in Macamuusleyda beesha Xawaadle iyo guud ahaanba ciidanka dadka deegaanka xaquudirirka ah in ay diyaar u yihiin ama ay dhab ka tahay dagaalka ay kula jiraan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale tallaabadan waxay dhiirigelin u noqonaysaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka dadka deegaanka Macamuusleyda ah ee weli ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Qaarkood warbaahinta la hadlay ciidamadan waxay sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay mar kale furimaha hore ee dagaalka tagaan si ay ula dagaalamaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, sidoo kalena ay gacan u siin lahaayeen saaxiibadooda jihaadka kula jira kooxda diidan jiritaanka shacabka Soomaaliyeed. Deegaano badan oo ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe weli waxaa ka socda dagaallo qaraar oo u dhexeeya maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka, waxaana toddobaadyadii lasoo dhaafay Al-Shabaab laga dilay dagaalyahanadii ugu badnaa. Sidoo kale kooxda ayaa soo hunguriyeysay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana waqti xaadirkan xabaddu ay ka dhacaysaa deegaano hoos yimaada degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Ciidanka Macamuusleyda beesha Xawaadle waxay muujiyeen dhabar adeegii ugu weynaa tan iyo markii uu bilowday halganka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana ciidankan ama ciidanka Macamuusleyda beesha Xawaadle Al-Shabaab ay ka saareen deegaano badan, iyagoo ka difaacday sidoo kale deegaano iyo degmooyin dhaca gobolka Hiiraan oo bartamaha Soomaaliya ku yaala. Sidoo kale dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay aagga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan waxay muujinayaan in gacanta sare ay yeesheen ciidanka dadka deegaanka oo kaashanaya kuwa militariga Soomaaliya, waxaana lagu dilay tobaneeyo dagaalyahan oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale lagu burburiyey hub iyo saanad ciidan oo ay wateen. Tallaabadan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya la filaya in dhowaan ay qaado howlgallo ballaaran oo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana magaalada Muqdisho lagu diyaariyey ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsanaa kumaandooska Gorgor, kuwaasi oo la filayo in si toos ay u tagaan furimaha hore ee dagaalka. Waxaana Ismaaciil Daahir Shiine. Maxay tahay tallaabada sida weyn uga farxisay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee saacadihii lasoo dhaafay ay qaadeen ciidanka dadka deegaanka Macamuusleyda beesha Xawaadle? Warbixintan ayaan ku eegi doonaa. Ee marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si uu meel fog u gaara. Mahadsanideen. Waagaag aynu ku bilownay, saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn baraha bulshada loogu faafiyey tallaabooyin ay qaadeen ciidanka dadka deegaanka Macamuusleyda beesha Xawaadle, taasi oo si weyn uga farxisay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Tobanaan askari oo ka tirsan ciidanka Macamuusleyda beesha Xawaadle oo dhowaanahan magaalada Muqdisho lagu dabiibayey kadib markii ay kusoo dhaawacmeen furimaha hore ee dagaalka ayaa maanta dib ugu laabtay gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ka socdaan dagaallo qarar oo u dhexeeya maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka. Muuqaalo la helay waxay muujinayaan askartan ama ciidankan oo ka duulaya garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho, waxayna u mahadceliyeen guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Tobanaankan askari ayaa magaalada Muqdisho lagu dabiibaya bilihii lasoo dhaafay, waxayna markii horeba kusoo dhaawacmeen dagaaladii Al-Shabaab ay kula galeen deegaano badan oo dhaca gobolladii Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Tallaabadan ayaa si weyn uga farxisay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, waxayna tani muujinaysaa in Macamuusleyda beesha Xawaadle iyo guud ahaanba ciidanka dadka deegaanka xaquudirirka ah in ay diyaar u yihiin ama ay dhab ka tahay dagaalka ay kula jiraan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale tallaabadan waxay dhiirigelin u noqonaysaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka dadka deegaanka Macamuusleyda ah ee weli ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Qaarkood warbaahinta la hadlay ciidamadan waxay sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay mar kale furimaha hore ee dagaalka tagaan si ay ula dagaalamaan.
Maleeshiyaadka Al-Shabaab, sidoo kalena ay gacan u siin lahaayeen saaxiibadooda jihaadka kula jira kooxda diidan jiritaanka shacabka Soomaaliyeed. Deegaano badan oo ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe weli waxaa ka socda dagaallo qaraar oo u dhexeeya maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka, waxaana toddobaadyadii lasoo dhaafay Al-Shabaab laga dilay dagaalyahanadii ugu badnaa. Sidoo kale kooxda ayaa soo hunguriyeysay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana waqti xaadirkan xabaddu ay ka dhacaysaa deegaano hoos yimaada degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Ciidanka Macamuusleyda beesha Xawaadle waxay muujiyeen dhabar adeegii ugu weynaa tan iyo markii uu bilowday halganka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana ciidankan ama ciidanka Macamuusleyda beesha Xawaadle Al-Shabaab ay ka saareen deegaano badan, iyagoo ka difaacday sidoo kale deegaano iyo degmooyin dhaca gobolka Hiiraan oo bartamaha Soomaaliya ku yaala. Sidoo kale dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay aagga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan waxay muujinayaan in gacanta sare ay yeesheen ciidanka dadka deegaanka oo kaashanaya kuwa militariga Soomaaliya, waxaana lagu dilay tobaneeyo dagaalyahan oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale lagu burburiyey hub iyo saanad ciidan oo ay wateen. Tallaabadan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya la filaya in dhowaan ay qaado howlgallo ballaaran oo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana magaalada Muqdisho lagu diyaariyey ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsanaa kumaandooska Gorgor, kuwaasi oo la filayo in si toos ay u tagaan furimaha hore ee dagaalka. Waxaana Ismaaciil Daahir Shiine. Maxay tahay tallaabada sida weyn uga farxisay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee saacadihii lasoo dhaafay ay qaadeen ciidanka dadka deegaanka Macamuusleyda beesha Xawaadle? Warbixintan ayaan ku eegi doonaa. Ee marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si uu meel fog u gaara. Mahadsanideen. Waagaag aynu ku bilownay, saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn baraha bulshada loogu faafiyey tallaabooyin ay qaadeen ciidanka dadka deegaanka Macamuusleyda beesha Xawaadle, taasi oo si weyn uga farxisay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Tobanaan askari oo ka tirsan ciidanka Macamuusleyda beesha Xawaadle oo dhowaanahan magaalada Muqdisho lagu dabiibayey kadib markii ay kusoo dhaawacmeen furimaha hore ee dagaalka ayaa maanta dib ugu laabtay gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ka socdaan dagaallo qarar oo u dhexeeya maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka. Muuqaalo la helay waxay muujinayaan askartan ama ciidankan oo ka duulaya garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho, waxayna u mahadceliyeen guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Tobanaankan askari ayaa magaalada Muqdisho lagu dabiibaya bilihii lasoo dhaafay, waxayna markii horeba kusoo dhaawacmeen dagaaladii Al-Shabaab ay kula galeen deegaano badan oo dhaca gobolladii Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Tallaabadan ayaa si weyn uga farxisay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, waxayna tani muujinaysaa in Macamuusleyda beesha Xawaadle iyo guud ahaanba ciidanka dadka deegaanka xaquudirirka ah in ay diyaar u yihiin ama ay dhab ka tahay dagaalka ay kula jiraan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale tallaabadan waxay dhiirigelin u noqonaysaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka dadka deegaanka Macamuusleyda ah ee weli ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Qaarkood warbaahinta la hadlay ciidamadan waxay sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay mar kale furimaha hore ee dagaalka tagaan si ay ula dagaalamaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, sidoo kalena ay gacan u siin lahaayeen saaxiibadooda jihaadka kula jira kooxda diidan jiritaanka shacabka Soomaaliyeed. Deegaano badan oo ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha.